Assalaamu calaykum. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxaa moodaa in oofaarkii Netanyahu uu dab qabadsiinayo kadib markii maamulka Maraykanka iyo isaga ay kala jeesteen. Habeenkii xalay CNN-ka uu soo xiganaya sirdoonka dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay Israa'iil in ay qorsheynayso weerar baaxad weyn leh inay ku qaado xarumaha nukliyeerka waddankaasi Iiraan, iyadoo Maraykanka Iiraanna ay wada hadallo u socdaan. CNN-ka ayaa waxa uu sheegay in sirdoonka dalkaasi Maraykanka ay heleen dhaqdhaqaaqyo ay wadaan Israa'iil ciidankooda, gaar ahaan difaaca hubka difaaca hawada ay aada u diyaarinayaan, dhegaysiga qalabka isgaarsiinta, sidaasi oo kale tababaro la siinayo qaar badan oo ka mid ah ciidamada Israa'iil. Arrinkaasi ayay sirdoonka dalkaasi Maraykanka ku wargeliyeen Washington iyo sidaas oo kale warbaahinta Maraykanka in Israa'iil ay qorsheynayso weerar baaxad weyn leh ay ku qaado dhanka Iiraan. Arrinkaasina haddii ay dhacdana run ahaantii ka dhigi doonto xaaladda gobolka midii ugu xumayd. Netanyahu oo aad moodo in caro weyn uu ka qaaday xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo looga dhigay Maraykanka uu ka dhigay mid bannaanka ka daawata. Donald Trump iyo isagana waxay isugu dhaceen waxay tahay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha magaalada Gaza iyo sidaasoo kale wadamadan Khaliijka. Istaraatiijiyadda Maraykanka Washington uu ka lahaa iyo istaraatiijiyadda yani oofaarkii Netanyahu uu ka leeyahay xaaladda gobolka oo aad u kala duwanayd, maadaama Donald Trump uu yahay nin dhaqaaladoon ah, halka ninkaana uu doonayo in gobolkan Bariga Dhexe oo dhan uu dab qabadsiiyo. Sidaan la socono, bishii March Donald Trump wuxuu warqad u diray madaxa ugu sareeya Iiraan, Cali Khumeyni, oo yacni uu u qabtay 60 cisho ah in Iiraan ay kasoo jawaabto. 60kii cishona waa ay dhammaatay run ahaantii. Marka lama dhihi karo haddana xaalad dagaal Maraykanka Iiraan u dhexaysa ayaa bilaaban doonta, laakiin waxaa muuqata in oofaarkii Netanyahu uu go'aansaday weerar uu ku qaado Maraykan la-aantii dhankaasi iyo Iiraan. Haddaba caradan maxaa keenay oo Israa'iil ay u doonaysaa in xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay markaasi dab u qabadsiiso? Soomaalidu waxay tidhaahdaa waagii baryaba waxaa loo loogi jiray hal neef. Israa'iil yacni intii ay halkan ay soo degtay waxay baratay intaas oo neef in loo loogo kaligeeda ay sidaas isaga welimaysato. Laakiin maanta waxaa yimid, sida loo jeedo Washington, oday yacni isaga danihiisa oo keliya maqlaya oo yacni cid kale aan waxba ka dhagaysanayn. Marka arrinkiina waxay ku keentay layaab ayay ku keentay. Sidaasoo kale haddii aan soo qaato, waxaa iga qoslisiiya saakay mid ka mid ahaa dadka baraha bulshada igu xiran, gaar ahaan Facebook, oo lagu magacaabo Cabdixakiim Cabdulaahi Xasan Dheer. Wuxuu yidhi: "Ururo yaryar ayay ka lug bixi la'dahay Israa'iil, markaasay aabbahoodii yacni isku qaadaysaa." Yacni muddo aad u dheer oo hal sano iyo wadartood ayay ururada gobolka, gaar ahaan Xuutiyiinta, iska caabinta Falastiiniyiinta, Xisbullah iyo sidaasoo kale Suuriya ka lug bixi la'san tahay ayuu leeyahay. Markii aabbihii oo dhan ayay doonaysaa saaki ayuu leeyahay inay isku qaado. Arrinkaasina aad iyo aad ayay iga qosolsiisay run ahaantii. Haddaba waxaan la soconnaa Israa'iil iyo Iiraan in yacni bishii Abril 2024kii weeraro gantaale ay isku qaadeen. Iiraan ayaa weerar waxay kusoo qaaday Israa'iil 13kii, 14kii, sidaan la soconno, bishii Abril 2024ka ee dhanka Israa'iil gantaale ayay kusoo weerarta gaaraya ilaa iyo 300 oo gantaal, xilligaasi oo Iiraan ay ka caraysnayd weerarkii lagu qaaday safaaradeedii ku taallay Dimashq ee waddankaasi Suuriya. Sidaasoo kale waxaan la soconnaa in Israa'iil ay ka aargudatay weerarkaasi Iiraan kusoo qaaday, oo iyadana weerar ay qaaday 19kii bishii Abriil, muddo 5 cisho kadib inay weerar ku qaaday dhanka Iiraan, gaar ahaan ay ku bartilmaamaysatay halka loo yaqaano Isfahaan. Haddaba su-aasha in la isweydiiye mudan waxay tahay: maxaa carada Netanyahu aada u kordhiyey? Maxaa sababay in Netanyahu uu hadda uu qorsheeyo weerar inuu ku qaado xarumaha nukliyeerka waddankaasi Iiraan? Sidaasi oo kalena maxaa sababay in Israa'iil ay aada u kordhiso xasuuq ay ka wada gudaha magaalada Gaza? Sidaan la soconno, isbuucii hore waddanka Sacuudiga waxaa ka dhacay kulan afar geesood ahaa oo u dhexeeyey Donald Trump, Maxamed bin Salmaan, Axmed Sharci, sidaasoo kale qadka taleefonka ama si live usoo galay madaxweynaha waddankaasi Turkiga Erdogan. Arrinkaasi oo wadna xanuun ku noqotay oofaarkii Netanyahu kadib markii miiska wadahadallada si foolka foola isaga soo hor fadhiisteen madaxweyne Donald Trump iyo sidaasoo kale Axmed Sharci. Marka Netanyahu waxaa usoo muuqatay ama markiiba u caddaatay Saaxadda ama masraxa siyaasadeed ee gobolka inuu kusoo biiray ciyaaryahan rasmi ah oo lagu magacaabo Axmed Sharc, oo weliba meel istaraatiiji ah, wadna xanuun ku ah Israa'iil, yacni soo fadhiistay. Arrinkaasi marka run ahaantii waxay ku noqotay wadna xanuun aad u weyn, maadaama Maraykanka uu go'aansaday Israa'iil inay ka noqoto mid ciyaarta bannaanka ka daawata. Run ahaantii Netanyahu isagu wuxuu qorsheynayay in Suuriya uu ka dhigo waddan kala qaybsan, maalinba qayb ka mid ah uu ku darsado dhulka uu Falastiiniyiinta uu ka qaatay. Arrinkiina waxaa kaga ciyaaray Donald Trump iyo sidaasoo kale Maxamed bin Salmaan iyo Erdogan. Marka waxayna keentay in arrinkaasi uu caro weyn uu ka qaado, kadibna weerar culus uu ku qaado ama xasuuq daran uu ka bilaabo gudaha magaalada Gaza. Sidaasi oo kale Netanyahu waxyaabaha aadka ugu sii caraysiiyey ee kulankaasi Riyaad ka dhacay waxaa ka mid ahaa markii Donald Trump uu yiri, "Ninkan Axmed Sharci ah waa nin dhalinyaro ah, qurux badan, go'aan leh, dagaalyahan ah." Arrinkii yani waxay ku noqotay mid filan waa ah in Donald Trump maanta uu ammaano ninkii shalay uu arkay inuu yahay nin argagixiso ah. Donald Trump isla kulankaasi waxa uu digniin cad uu ugu diray Israa'iil oo uu yiri, "Israa'iil iyadana waxaan ka codsan doonaa inaysan weerar gardara aysan ku qaadin dhanka Suuriya, maadaama Suuriya aan u aqoonsado inay tahay dowlad rasmi ah, Maraykankana garab taagan yahay, sidaasoo kale garab ka helaysa xulafada gobolka Maraykanka ee aadka u taageera, waa Turkiga iyo Sacuudiga." Marka arrinkaasina waxay noqotay arrin yacni filanwaa ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa hadaladii ugu darnaa Donald Trump uu ku hadlayay xilligaasi soo hadal qaatay. Marka Netanyahu hadalkan Donald Trump uu ku hadlay wuxuu jeclaan lahaa in isaga uu ku hadlo oo gobolkan uu yidhaahdo, "Isbeddel ayaan ka samaynayaa, qofkii aan doono ayaan ka fariisanaya, qofkii aan doonana ayaan ciyaartan soo gelinaya." Marka wax uu filaya ma ahayn run ahaantii in saaxadda ciyaaraha si rasmi ay ugu soo biro Axmed Sharci, uu Maraykanka u aqoonsado dowlad inay tahay, sidaasoo kalena cunaqabateyn laga qaaday waddankaasi Suuriya. Marka go'aankaasi Donald Trump uu gaaray waxay keentay in Netanyahu caradiisii oo dhan uu kula habsado gudaha magaalada Gaza, xasuuq ba'an uu ka bilaabo, cid qabatana ilaa ay hadda la la'san yahay, oo faarkii Netanyahu cid qabata in la la'san yahay. Wadamadii Yurub ay bilaabeen ay leeyihiin, "Waxaynu joojinaynaa heshiiskii ganacsiga," iyagoo ilaa ay hadda aanan dhihin hubkii ayna ka iibin jirna waynu joojinay, maadaama Israa'iil gobolkan Bariga Dhexe ay joogto ay wax ku tahay wadamadan reer galbeedka ay siiyaan hubkooda ugu badan. Marka Israa'iil maxaa banaanka dhigay? Israa'iil iyadu waxay qorsheynaysay kooxdan loo yaqaano YPG ee Kurdiyiinta waddankaasi Suuriya inay taageero siiso, maadaama kooxdan Maraykanka uu yacni ku fangareynaya ama sanad walba dhaqaale ahaan uu siinayay 142 milyan iyo sidaasoo kale hub uu ku taageeraya. Marka Israa'iil iyadana xiriir wanaagsan ayay kooxdaasi Kurdiyiinta la lahayd. Maanta marka waxaa soo baxday Donald Trump uu leeyahay, "Axmed Sharca ayaa wakiil iiga ah guud ahaan waddankaasi Suuriya, ciidamadeenna goordhow way ka bixi doonaan waddankaasi Suuriya, oo sidaasoo kale meelihii innaga aynu ku sugnayn ciidamada waddankaasi Turkiga ayaa la wareegi doonaa." Arrinkiina qaracan weyn ayay ku noqotay, maadaama kooxdan YPG ga Kurdiyiinta waddankaasi Suuriya saaxadda aysan meel ugu banaaneyn, maadaama Maraykankii 90 digrii uu wareegay oo dhanka Axmed Sharci uu markaasi heshiis uu la gaaray. Arrinkii marka waxay keentay in Donald Trump ee ninkii la yidhahda Netanyahu banaanka uu soo istaago. Arrinkii lagala tashan jiray xaaladda gobolka Bariga Dhexe ee sanad walba loo loogi jiray neef walba oo Israa'iil la dhihi jiray how cun, in maanta Donald Trump uu yacni uu ka wareegsaday. Run ahaantii marka arrinkan waxay muujinaysaa in kala tag weyn uu jiro ee u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv. Marka run ahaantii qorshaha hadda socda ee Israel ee sida CNN uu sheegayo in ay weerar ku qaadi doonaan dhanka Teheraan ayaa waxaa loo badinayaa inay tahay mid aanan suurtagal ahayn. Haddii ay dhacdana, yacni in Maraykanka yacni waxa jawaab Iiraan ay bixin doonto uu ka hortagi doono oo Israel uu garab siin doono ama Israel meel cidlo ugu tagi doono ayaa la isweydiinayaa. Insha Allah wixii kale arrinkaas ka soo baxana dib ayayna halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illah.